Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaalada iyo musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Eritrea ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabada qatinka iyo ducada Allahu naxariistee Ugaas Cali. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa xaruntiisa kusoo dhaweeyay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ambabaxay dalka Talyaaniga, halkaasi uu ka helay casuumaad rasmi ah. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war kasoo saartay la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalla iskaashi ah ka sameeyay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac baa naga intaa.